Gabadh kasta ma jecli, gabadh kasta ma jecli, gabadha aad baan u taageeraa, aad baan u jeclaa.
Taasi.
Oh, thank you walaal, mahadsan tahay.
Ninkan Bislo waa taqaanaa, waa annaga ninkana matala, ma garat?
Okay.
Way ku arkaysaa maalin walba commentigaan la daba taaganaya iyo repostida.
Awowna uu ku yahay. Wallahi billahi talaa way nasiib badan tahay wallahi.
Ya.
Taasi.
Khadkii baa dhisabo ka noqday.
Niyo indhees jacaysma eegaan ma arki umaan maqli jirin niyo.
Ma tiri?
Naagta soo jacay ila sheekaysanaysa.
Way yaabtay no.
Ah, Bisla markaad soo gashay gabadhii way gariirtay be.
Ee waxoogaa waa iska adkaadnaano.
Inaan ku soo qabtaan rabo walaal, gabadh Soomaaliyeed baa la saarnay niyo.
Kole.
Gabdhaha Soomaaliyeed baa dhaamo.
Kala abaataa tumbara caadi aad samaysay.
Tumbarac maa wallahi, inaan caayaan ka cabsaday niyo, adaan ku ixtiraamin niyo. Waxaan rabay inaan ku dhaho intaan soo koro inaan ku dhaho war Bisla waad ka wadataa maanta Nicki Minaj ka wadataa.
Darada ka dhaafsatay ninkii. Anigu waa isku tufnaa.
Iyo maxaa haysaa? Ninkaas inaad soo ii taageeri jiray, ii taageeri jiray, ii taageeri jiray ubaa hal mar hooyada cay kor.
Ah, ruuxa may waxa soo dhex galay. Baashaa soo dhex gashay no. Kolkol waxaa jirta foostada ay soo galayso oo views iyo wax laga dhex raadin mogta.
Haa niyo, laakiin dee anu ogaadeenka waddanka jooga waa ogaadeen dhiigle oo raggeedii oonan maxaan ku dhahday qabyaalad garanayn, ma garat?
Haye.
Gobollada markay nooga yimaadaan edeb jaamacaddooda iska dhigtaan aayar, ma garat? Hadal ma wasan.
Ogaadeen baa qabyaalad aqoon iga hadho.
May. Wallahi Dhalinyartaan waddanka ku arkay horta qaarna waa qaar aan soo wada kornay oo reer Jigjiga oo asala oona isgaranaynin ba hadda bari dhow isbaranay.
Sheeko taas wey.
Qaarna waa qaar gobollada ka yimid oo magaalada waxay ku joogaan shaahooda ma iska cabaan.
Horta run baa fiican, ma fahantay? Ninka shaaha ka cabaya xitaa waxbuu gaadaya. Meeluu ka bilaabuu garan layahay.
May wallahi inaad kuwaas waa iska masaakiin wallahi, waxba iska bartaan.
Wallaahi ogaadeen qabyaalad ugu yaqaanaana Soomaaliya o dhan baa taqaanaa taase. Ogaadeen iyo jid waa qabyaalad uma kala haraane, waa la wada yaqaanaaye. Baasha wax kale ii sheeg. Nimankaas
Nio Bislow, laakiin nio Bislow anu laakiin kuma arkin Jigjiga inaad qabyaaladda, wallahi inaanan ku arkin.
In adigu dee nin dhalinyar ahoo TikTok iska isticmaalayaa tahay oo dee isagu dhalinyar waxaa laga yaabaa aan wixii ku baraarugsanayn oo iska caadiga oo dee noloshii hore iyo ehelnimadii hore lagu barbaaray, laakiin baashan siyaasadda iyo xulufadan iyo kor markaad dhex geshid dadku halkay taagan yihiin
Odayaasha jiilkii hore.
Dadkaasi meel kale tahay. Maya, odayaasha keliya oo maaha, dadka siyaasiyiinta iyo dadka waxa weeyaan xaggaas aduu arrimaha u badan oo dhan waxyaalo kale indha indheeyaan. Marka sometimes adoo lagula joogaa lagu oranayaa Soomaalinima inaga badanoo hoosta hawlahaaga laga xiranaya.
Maya Bisla, adoo in xildhibaan lagaa dhiga hadda.
Ma hadda waaban aniga hadda imika xaggan baaban gobol xaggan baan rabaa inaan Jubbaland ka soo baxo insha Allah. Xaggan hadda hawsheedi waa ku jiraa marka.
Oo Deegaanka inaad deegaanka haysa ma waxbaad ka weyday? Maxaa aga nin siyaasi aa tahe.
Maya, deegaankina waan ka xoqanaya labada kaarba.
Haa, waa inaad dadkaaga maaragta wax la
Deegaanka waqtigan hadda la joogo waqti doorashadii bayna deegaanka ma dhawano, waxoogaa baa ka haray, ma fahanta? Xaggana hawsha kasii dhamaysanaya, deegaankiina hawsha waan soo xirxirtay xadhkii, xaggana xadhkaan xirxidhanaya, dee halkii soo baxda waan dhuuqaya, dadkii iyo dalkana waxbaan u qabanaya.
Saasaa lagaa rabaa. Maya, nin dalkii dadka wax u qabanaya oo loo baahan yahay oo dhalinyaro ah.
Haa, anigu dalka iyo dadka waan toosinaya, waxbaan u qabanaya oo ummaddan isku dhex dhimatay ee isku dhex baktiday waan kala saarayaa.
Adoo kaloo boqolana waa inaad soo saarta inaad oo maxaan ku dhahday ku garab socotada inaad oo iyaguna maxaan ku dhahday dhalinyaro ah. Odayaashii hore hala bedelaan taaganaya baanu jiilka dambe maskaxdooda hadda hala fiiriyo.
Maya, War odayaashu way iska tegayaan, odayaashu hadda way tegeen, hulaalaan meesha waan qabsanaya.
Saan bay noo kala qaybiyeen odayaashu oo intan anaa la bay leeyihin kana intan anaa la buu leeyahay, way iska marqaamayaan.
War waxa halkaana dhigay waa iyaga ee qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxanba nooga tegay, dadkiiba isku diray waa iyaga niyo.
Ah, Soomaaliya oo dhan ba.
Ah, wallaahi billaah, Soomaaliya oo dhan bay isku direen.
Soomaaliya oo dhan bay niyo Xamar baad joogtaa, maalin dhow baan arkay adoo kubad ciyaaraya, magaalada way kuu shidan tahay Bisle, legend legendalaa tahay. Hadda ka horna maalin baan arkay isagoo la iskaga kaa dhegan yahay oo la iska kaa leeyahay. Inkastoo hadda heshiiseen ma rabo inaa waxaa galgale.
Maya, wiilkii Xawaadle soo maha?
Ah, wiilkii Xawaadle, laakiin wallahi qaybta Xawaadlaan ka wasi, wallahi waxa ma aqaanay hadduu afaaraaga soo gal mar dambe. Mid kaa yaroo waadan baa jira u sheeg.
Aan ku ceshtay, aan arkay, aan ku ceshto, waa dhamaatay wiilkaasi, waa nin waxa weeyaan iska kaftan bay ahayd waxaasi. War waxaasi waxa weeyaan iska social media ahayd, way dhamaatay oo waa nin fiican.
Ninka ragga haddii magaalada loogu yimaado waa inuu ixtiraamo. Ah, qaybta Xawaadlayana kaa wasi kudhe, nin waalan baa jooga kudhe, adoo afkaa la galay ba waxaasoo kale. Bisla aniga soo sheeg, TikTok anaa samaysta, ani cidna ima samayn.
Waa ninkaasi wallahi inaan ku ceshto, ninkaas waa nin dhalinyaro oo ehelkeeni eh, Xawaadlana waa dadkeeni. Xawaadla aad ma taqaanid malaha.
Waan aqaana Xawaadle chest ayaa ahbe.
Aa, wallahi waa dad nasabahoo gob aweeye. Kaa yar xitaa waa dhalinyarta Muqdisho joogta ragga u nasabsan buu ku jiraa.
Wallaahi.
Wallahi billahi ragga u nasabsan buu ku jiraa. Aqoonta laakiin aan loo lahayn baa dee qofka markaadaan aqoonin waxaad ka aaminaysaa qof kale oo xun oo cuqdadaysan oo dhibaato kale aad ka aaminaysaa, laakiin waa nin aad u fiican weya.
De maxaan ka aqaanaa anigu iskaga kaa soo dhagoon adoon la hadlin be nin ragga magaalada.
Waar waxaasi waxay ahayd waxa weeye waa iska social media, waxa weeye waanu iska hadlayna oo kaftamayna oo meelahaasaan fiyo isku marmarayna mooyaane wax saasi kuma dhex jirin anaa kuwo.
Ah, may aduu xariif yahay, waan wadanaaba.
Waar may, wallahi waa nin xariif aad u fiican weliba dhalinyarta aad.
Niyo dadka dhalinyarada social media ku jirta ma magaalada keenta Jigjiga? Hadda berigi hore magaalada way imaan jireen, hadda laakiin ma aadaan, ma garata? Dhalinyarada way ka cabsanayaan moojin iyo ma Ethiopia taagan baa lagu yidhi wajaada.
Halkee?
Dhalinyaradan dee social media ku jirta hadda soo Nairobi ma tagaan?
Aa.
Jigjiga imaan jireen dee Nairobi intay tegi jireen kahor dhalinyarada kulligood.
Dee Jigjiga haddaan geynayaa, haddaan wada geynayaa.
Haa, dee hadda wada ge oo kulli wada curyaaminayo.
Haa, may haddaan wada geynayaa oo Jigjigana dhisantay. Waxaan ku yidhi gebigoogaba haddaan kaxaynayaa oon soo daawadsiinaya dhulka suu hormaree.
Haa wallaahi oo bilahi qaar baa igula murmee Jigjiga wax kale oo haystaan, laakiin sababtaas inay Jigjiga dhul Soomaali meel ay degto dhan inay Jigjiga ugu badan tahay.
Waa macaal Hargeysaan geynayaa, Hargeysa macaal Hargeysaan geynayaa nimanka waxa weeyaan magaaladeenii Hargeysana dee halkan leersanaysa soo ma?
Haa, Hargeysa wallaahi beri dhexdaas waxaan samayn jirnay 2022gii maray ahayd social media dhalinyarada ku jirto dhan waxay joogeen Hargeysa.
Haa, Hargeysa ma waa.
Jigjiga la isku wada yimid, saasay ahayd berigi hore, ma garatay? Anugun baana fogaanoo Nairobi aadine. Adu nin de waxaa tahay dal mare oo qurbeedka ka soo koray waad Nairobidii aaday oo meel kasta Nairobi anaa ka cabsan jiray aniga.
Xaggaasaan idinku imanayaa dhawaane insha Allah, meeshaasaan idinku imanayaa.
Niyo soo niga isku ogeyn bada inaad timaado waan ku sugaynaya annagu maxaan ku
Bisha 10aad baan imanayaa insha Allah, meelaha kale barhkeeda ligaas kusoo beegana.
Ilaahay ha kusoo dhib yareeyo in adeer, Ilaahay ha kusoo dhib yareeyo. Waan ku sugaynaa in adeer.
Ligaasaan idin imanayaayo waxaan ku yidhi aan ku dhaantayna halkaas.
Si fiican baaba. Calanka sidoo kale inaan kugu sawiran yar baan u jiraa bisda dhiigga.
Waa raggeedii baa tahay inaad xafladdii maxaa ka hadhay? Xafladdii Ogaadeen iyo Jawxo maxaa ka hadhay xafladdeedii?
Niyo wallaahi maalinka taariikhda ma qabsadaan badanka, dib bay u dhigaan, ma garatay? Hoolka laga yaabaa in la waayo waddankan hoolkay rabaan waxay iska dhahayaan xilligaasaan ka dhignay, marka iyagu maa soo shaaciyo guddi baa jiro xilligaas iyo xilligaas bay ku dhahayaan, ma garatay?
Waxa waa tuma xaggan aan ku qabanaynaa xafladaha geejiya.
Aa habeen waa la ogaadeynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo adduunku inuu ogaadeen noqdo weyaan, ma garatay?
Ya.
In yar kadibna waa la wada jid waa qoobi.
Soo ma?
Niyo sana niyo waqtiga muxuu cararayaa niyo hadda unba xafladii jid waaqnahay ka waran iyo tii ogaadeen iyaba bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ah, wallahi waqti aad buu ordayaa bishii sideedaad
Aad buu waqtigu ordaya, aad buu waqtigu ordaya wallahi. War Ayuub baa ku jira noo soo qabtay.
Inoo soo qabo ayuu raggeedii.
Ah, Ayuub boqor weyn.
Arwa miskiin ninkaasi. Ay bilaahi waa walil awliyaa. Qofku kula jiraa miyaa?
Isagiyo Baabajiis.
Baabajiis, Baabajiis waayo.
Baabajiis niyo mays aragta ninka Bilaal Bulshaawi la yidhahdo? Anu Xamar ninkaasaan ugu saaxiibsanahay.
Haa, Bilaa Bulshada waan saragnay.
Ninkaasaa ugu nasabsanay ninkaa mays si fiican ma u sheekaysateen?
Si fiican, si fiican. Waa ninkaas, waa nin saaxiibka oo saaxiib aan dhowr jeer baan saragno. Waxa weeyaan waa nin gob ah oo miskiin ah.
Ninkiin adeerkeen ahaa ee taliyahana.
Taliyii waan saragnay nin ayaanta Turki buu ku maqnaay, hadduu soo noqday.
Aa niyo anu Xamar markaan tegay niyo waalamaana 2 cishaan joogay ba cidnima soo arkinba.
Ma 2 cisho keliyaad joogtay?
2 cisho keliyaan joogay, waaniga soo taariyay maalinkii saddexaad ma soo ma.
Acuudu billaahi min
Tigid baan raadinayay bay ahayd Xamar. Marka waxaan iska soo arag intuuna tigidku kusoo bixin, isla markiiba tigidkii waa lagu helay, soo kala wareeg baa lagu yiri. Anoo dhafaran diyaaradda soo raacaaba dhag Jigjigaan imaadaa, xaafaddan salaamaa, waan kasii baxaa, Hindiyan joogaaba, ma garan.
Wallaahi.
Ramadaanta maalinkii koowaad Hindiyan ku soomay, maalinkii lixaadna Maraykan baan joogay inaadeen.
Ma xaggeed horta martay berigii oo nin balaayaad ma ahaydeen be?
Niyo berigii wallaahi anuu jangal iyo waxaa ma marina dee caadi waxaan kasoo degay Nicaragua kasoo degay. Nicaragua markaan kasoo degayna gaari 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 to gaari baan anuu ku socday, ma garan.
Wallaahi.
Wallaahi billahi taala saan usoo socday Maraykan baan soo caga dhigtayba. Safar bay ilama ahayn niyo, dalxiis bilaa. Ayub Kaarla waxaan arkay isku ekaaday baa waddada ku dhex arkaa oo timi intuu xiirtay saa ka dhigay oo isku ekaado jangal soo maray.
Wallaahi billahi waa rafaatay.
Dee niyo hadda Ilaahay qoladan idinka mariya, waxaan la sheeg sheegaya yacyaacaya, waxaa Ilaahay idinka mariya, bal islaaliya.
Niyo haa, waxaan la sheeg sheegayo. Niyo horta ninkii saaxiibkaa war ma ka haysaa? Maya, kama haysid kulle, anaa kaaga warbi.
Wallahi ninkaas niyo may war wax war oo fiican ba waan ka heli waaya, dadka waxun bay isla dhex maraane.
Haa, anigu xataa wallaahi wax maalinkii la xidhayay 4 cisho ka hor baan isla joognay, ma garat, 2 cisho ka hor.
Haa, waan ogaaba fiidiyoga, waan ogaaba, waan arkayba.
Haa, ninkaas waan wada joognay. In yar kadibna waaba la xidhay maan maqlay, ma garat.
Wallahi waan ka xumaa
Ma aqaano. Cid guri loogu xidhay oo Soomaaliya ma arkin, cid la xidhay oo Soomaaliya ma arkin, ma garat. Dhalinyarada iska wada shaqaysataa, badanka Mexicaanka dadkana qaadan, Mexicaanka u dhowo waa Wajaale iyo wax isku yihiin Jijigo kale. Way soo daataan badanka Mexicaanku, intay soo daataan bay shaqaystaan, warqad shaqo ma qaataan, liisan ma qaataan, wayna laabtaan, ma garatay. Marka dhalinyartaasa badanka la raadiyaa ee dadka bilaa sharciga waddanka ku jooga.
Waar maya inaad insha Allah iska hagaagiyo, waxa weeye kolba dalkii iyo meel walba inuu isku imano.
Ah, si fiican baan kuusoo dhaweynaynaa dee, bes walaalkeeda, si fiican baan kuusoo dhaweynaynaa, xildhibaane.
Insha Allah waan idiin soo sheegaya markaas, waan kuwa xagga luuqan kaala soo hadli.
Haye dhiiggaygi, doorashana waan ololeynaynaa, life waan iska soo furaynay, waan iska sii xidha hadda, waan gaajoonaya, cuntaas ka karsan, ma garat.
Haye, guuleyso, haye.
Haye dhiiggaygi.